Raxmaan iraxiim. Magaaladan Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, wakhtigii aan qorsheynayey ee ama ay igu dhalatay qorshaha in aan waddanka ka haajiro oo aan tahriibo, waxay igu dhalatay 2014kii horraantiisii. Sababaha aan uga baxay jamhuuriyaddeennan Somaliland, siiba dee caasimadda aan deganaa ee Hargeysa, iyadoo oo aan balaayay ahayn, waxaan uga baxay dhaqaalo kordhisasho aan u doonanayo qurbaha, siiba waddamada Yurub. Socdaalkayga waxa aan ka bilaabay magaaladan Hargeysa, aniga oo ka raacay baabuur ugana sii gudbay xadka Etoobiya ilaa Addis Ababa. Kabacdi halkaasaan xadka Suudaan uga gudbay. Intii aan Etoobiya ku jiray noloshaydu iska caadi bay ahayd, laakiin tahriibta saxda ahi waxay noo bilaabantay markii aanu xadka Matama ee Suudaan aanu ka gudubnay, oo silicii iyo saxariirtii iyo gaajadii iyo lugtii ay noo bilaabantay, oo aanu aragnayba in aanu tahriibayno. Intii kale waxaanu iskaga jirnay safarro caadiya. Kabacdi Suudaan waxay noo noqotay in aanaan gaadhi arag ee aanu lug ku jirno ilaa aanu gaadhayno Khartuum, oo markii dambe gaadhina lagu geeyey, oo noloshayada iyo dhiiggayguba uu noo buuxo, oo weli noloshii Hargeysi ay naga sii muuqato. Sidii baanu Khartuum ku gaadhnay. Kabacdi saxaraha ayaa xaajiyadana lagu geeyey, gaadhi weyn baa nala saaray oo nooca hiinowga ah, annagoo ah 70 qof oo rag iyo dumarba isugu jira. Sidii baanu maalin duhur ah oo 12-kii iyo barhkii duhurnimo aanu ku galnay saxaraha, gaadhigii uu socodkii ku bilaabay, oonu ilaa habeennimadii ku jirnay, oonay weli diifin aad nooga muuqan oo aanaan damqan, balse damqashadii ay noo bilaabantay markii aanu saxaraha ku jirnay 3 habeen ee qabowgii iyo hurdo la'aantii aanu dareennay. Kabacdi Ilaahay wuxuu naga ilaaliyey wax dhibaato noo keena oo xanuun ah oo dhibaato ah. Balse markii aanu saxaraha kala bartankiisa xadka Suudaan iyo Liibiya uu gaadhiga weynena geeyey, ayaa waxaana lagu wareejiyey baabuurtii yararaa ee Liibiyaanku watay. Nimanka Liibiyaanka ayaanu nolol aad iyo aad u xun kala kulannay, iyagoona garaacay, iyagoo arxan darro noola dhaqmay, iyagoo welibana noo diiday in aanu qaadanno raashinkii jawaanada noogu jiray ee baabuurka weyn noo saarnaa, yidhi 2 jawaan oo keliya. Waxyaabaha ay nagu samaynayeen waxaa ka mid ahaa, horta ninka Liibiyaanka ee gaadhiga wataa nin daroogaysan weeye. Qofka bini aadanka ah kaadidana qabata noomay oggolayn, kaadiba ay hayse gaadhiga ma taaban kartid. Ninkaa gaadhiga wataa marka ay kaadiyay qabato unbaad jaanis u heli kartaa in aad adna kaadi u dhaadhacdo. Sidaa aanu gaadhiga u rasaysannaye sida raashinka ah, hadal iyo buuq haddaanu ku darsanno, in uu leewarka birta ah soo qaato uu nala dhaco. Oon anuu dee life u arkayey, oon toos u arkayey nin aanu saaxiib ahayn oo koonfur isagu ka yimid oo nala socday in uu halkaa gacanta kaga dhuftay oo halkaa lafta ka soo booday. Markaanu kii aragnay inaanu afkayga wada haysannay, gaadhi aan la joojinayn, saxarihii oo aan dhammaanayn, kaadidii oo nagu dhigtay, oo aakhirkii noo noqotay in aanu nin kastaaba halka uu fadhiyo ku sii daayo. Iyo habeenkii marka ay gaadho saqda dhexe uu meel buura ah dhexdood na fadhiisiiyo, uu yidhaahdo halkaa ha ka dhaqaaqina, aroortaan idiin imanayaa, uu isna qaryooyin iyo tuulooyin noo dhowaa uu iska tago. Busto ma haysanno, wax la goglada ma haysanno, meeshu waa saxare, wixii abeesa iyo waxaa dhulka aqoon uma lihin, waxa saxarahan ku nool aqoon uma lihin. Waxaa jira ciidamo dadka tahriibaya qafaasha, kuwii iskama ilaalin karno.
Kama yaaci karno, jihadii baa naga lunsan, annagaa isku wehela oo isku duuban. Marka aanu marxaladdaa ku sugannahay ayaa aroornimada ay noo yimaadaan, annagoo barafkii oo habeenkii oo dhan u adkaysanaynay, oo halkii kilomitir ee aanu Yurub u dhaqaaqnaba barafka Yurub yaallaa uu qabow nagu soo daynayo, oo dhiiggaygii iyo dheecaankayagii marba marka ka dambaysa aanu cunayno. Markay arrimahayagu ay sidaa yihiin ayaannu u gudubnay aroornimadii. Gaadhigii baa nala saaray. Aduu dhowr cisho ka bacdi waxaanu galnay magaalada Ajdaabiya laydhaha. Ajdaabiya goor maqrib ah ayaanu galnay. Labadii gaadhi siday isku daba socdeen, geedhkii baa loo furay. Nimankii magafayaasha ahaa ee joogay xabaday kor u rideen, waayo lacag baa soo hoyatay. Markii saa baabuurtiina looga soo dhaadhiciyey ee aanu soo fadhiisannay, annagoo kuyuusaa iskugu daba jirna, ayaa layn sidaa naloo fadhiisiiyey. Waa nala tirsaday, xisaabtayda waa nala tirsaday. Guri baa nala geeyey. Gurigii oo Soomaali hore ku sii jirto ayaana la yidhi halkan buuq looma ogola, waa xero ciidan halkan aanu ku jirnay oo militariya. Waxaana lagu yidhi kaadi haddii ay noqoto baaldiga halkaa yaalla, jirkaan weyn oo kuwa waaweyn oo afka laga gooyey ayaad ku kaajisaan. Xormooyinka dumarka oo keliya mad suuliga qaban kara. Dumar way nala socdeen, annagaa wehel u ahayn. Cid kaloo ay weheshanayeen Ilaahay inta ka sokaysaa may jirin. Magafe gurigiisa afkiisa hore waxaa ku qoran alfuluus xayaatag, lacagtu oo noloshaada. Lacagta magafaha waa 4700. Magafe nin dadka ka duwan ma aha, waa nin ka tirsan shirkadda. Shirkadda tani Hargeysaadaa iska dhaqaajiyey. Waa shirkadda ka bilaabanta Addis Ababa ilaa Suudaan, ilaa Saxaraha, ilaa Libiya, ilaa kugu sii xidhaysa Tripoli, ee haddana kuu sii gudbinaysa kii doonta. Santarkooduna uu yahay Suudaan oo lacagta lagu kala qaato, ee ninka Soomaaligii uu ku shubayo Suudaan. Waa xubin ka mid ah magafayaashaas. Kan Etoobiya kaa diray laftiisa waa magafe. Waxa weeyaan haddii lacagtaada hore lagugu soo qadimo, boodhka guriga ku qoran waad la shaqaysay ee ahaa alfuluus xayaatag. Waxaa lagu geynayaa qol yar oo ah qolka raaxada. Qolka raaxadu waa bila albaab. Dhaqdhaqaaq keliya waxaa lagu ogol yahay halkii kan suuliga jiritaanku kuu yaallay, halkan adaa cagahaaga ku tegaya suuliga. Intaas ayaa qolka raaxada loogu bixiyey. Waxa weeyaan 20 qof ayaa qolkaa lagu ururinayaa. Markay 20 gaadhaan waa la dirayaa, waxaa la geynayaa guri kale oo laga sii kotrabaaninayo. Annagu markii gurigii kale aanu lacagtii bixinay, ee welibana isla intii safarkii aanu ku wada soconnay inan ka mid ah hablihii safarka uu magafuhu uu la baxay. Wakhtiga uu la baxay anigu waan daalanaa, waan seexday. Anoo hurda ayaan kaadi u soo kacay. Dumarkii oo dhexda aanu u bannaynay oo wada fadhiya ayaan ku idhi maxaa idinku dhacay? Hebla ayaa lala baxay oo magafihii watay. Waan isgami waayey ilaa intuu waagu ka baryayey. Awood ma hayno aanu ku difaacno. Dareenka iyaga iyo naxdintayadu waxba ma qaban karto. Waddan shishe ayaanu joognaa, waddan colaadaysan ayaanu joognaa. Guriga aanu ku jirno wixii dhankaa ka xiga xabada iyo madaafiic baa ka dhacaysa. Ma bixi karno, ma baxsan karno. Iska daa dumar wax la yeela ee taayadaanaan difaaci karin. 7 cishay aduu inantaasi naga maqnayd. Kabacdi Ilaahay uu noo soo celiyey, lacagihii baanu sidii ku bixinay. Kootarabaan kale ayaanu galnay in gaadhi nala saaro.
Oo luuq yar aanu ka galno gaadhiga kala badh taydh baa ku raran, meel yar baa laga dalooliyey oo looxansaa loogu dhisay, taasaanu ka dusaynaa. Inta horaa bannaan, caagad yaroo biyaa lama ogola, qufac lama ogola, hindhiso lama ogola. Markaanu wada dhammaystirannay taydh baa halkii lagu soo buuxiyey. Waxa weeyaan ninkii samboorka lahaatay taydh wuu ka qufacayaa, wuu ka hindhisayaa. Laba nin oo qorya sita ayaa gudaha noogula jira, ma nuuxsan kartid. Waxaanu maraynaa oonu sii maraynaa magaaladii colaaddu ka bilaabantay ee Banqaasi. Kootarabaan baanu nahay. Gaadhiga waraaqaa loo sameeyey inuu ku cashuuran yahay inuu taydh sido, annaguna rarkaa u sidaanu ka mid nahay. 4 cishaanu saarnayn, afarta cishaanu saarnaynbaa fadhigaanu ku kaajeynay, fadhigaanu ku kaajeynay oo cuncunka iyo jeermiska iyo annagoon Hargeysa markaanu ka baxnay ilaa intaanu halkaa marano aan maydhan, oo cimilo ka duwan cimiladii waddankayaga. Horta run ahaantii dadka Ilaahay abuurtay jeebkoodu isku mid ma aha. Ninna wuu hayaa, ninna ma hayo.